Qof damiirku gubayaa goldalooladiisiyo ummaddiisa gaasiran kama goosan karayee, inta dunida guud aal gorafkayga caydhaa inuu goror ka soo dhaco walle waa gelgilayaa, xilka gudashadiisana kama gaabin karayee walle waa u go'ayaa. Fikirkayga gaaxdiyo godlashada kaskaygana nin xuskiisu gudhan yahay ma gumaysan karayee, siday goorba ila tahay walle waa gudbinayaa.
Ramadaan kariim. Dadweynaha sharafta leh ee degmada Reydab Khaatumo, wafdida ballaadhan ee ururka Himilo, ugu horreyn wafdida inoo timi ee sharafta leh ee ururka Himilo Development Organization, ururka horumarinta oo ahaa urur in badan inala shaqaynaya wada garanaysaan, oon maanta inagu cusbayn, mashaariicda kala duwan iyo waxqabad ka soo fuliyey degmada Reydab Khaatumo. Waxaa u faydayin u tafaxaydayn wadanta ummadda iyo bulshada degmada Reydab Khaatumo. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha ururka Himilo Development Organization, guddoomiye Mahad.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dadweynaha halkan iskugu yimi, hadday tahay maamul iyo hadday tahay shacabka intaba. Mar labaad, marka Ilaahi subxana wa tacaala mahadsa laga yimaado, waxaan u mahadnaqayaa hablihii ka qayb qaatay ee suurtogeliyey balliga maanta halkan noo maraya ama dhaamkani inuu qabsoomo ama uu qodmo sababta u ahaa. Ayagana waan u mahadnaqaynaa, waan u ducaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala bishaa Ramadaan ee weliba 10kii dambe aynu ku jirno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo, wax ka khayr badanna ugu bedelo, miisaanka xasanaadkoodana ugu kordhiyo, aakhirana jannooyinkiisa ku abaalmariyo. Intaa haddaan ka soo gudbo mahadnaq iyo salaan, balligan maalintii aynu bilownay ama dhaamkan waxay ahayd 5 iyo 26kii bishii shanaad eena dhaaftay 2018-ka. Maanta aynu joogno guntiisii iyo gebagabadiisii iyo xaalxaalkiisii aynu maraynana waa 7dii bishii lixaad 2018-ka. Muddada intaa u dhaxaysa ayay ku jirtay cagaftu ay waday, welina xaalxaalkiisa uu harsan yahay. Cabirka ceelkani wuu qodan yahay, waa 60 mitir oo isku weera, dhinac kasta wuxuu yahay 60 iyo dhexda marka la istaago oo 2 mitir oo jooga uu qodan yahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadleh cabirka inoo suurtageliyey. Waxaa loogu talagalay dhaamkani markuu dhammaystirmo insha Allahu tacaala inay ka faa'iidaystaan degmada Raydab Khaatumo, oo ay cabbitaan ahaan uga faa'iidaystaan, xoola ahaanna looga waraabiyo, looga faa'iidaysto, guud ahaan degmadu inay si guud uga faa'iidaysto ayaa loogu talagalay oo dhaamka loo hawlay ee loo soo bixiyey inuu u qodmo ama loo suurtageliyey. Baahiyaha dhaamka ka dhiman ilaa afar saddex qodob meelahaas ayaan ka tilmaami doonaa insha Allah. Dhaamka waxaa ka dhiman marka iminka xaalxaalka la dhammeeyo, qodobka koowaad waa in bac la dhigo oo bacdii hayn lahayd ama cimrigiisa dheerayn lahayd loo dhigo degmada. Bacdaana insha Allahu tacaala waa ku hawl jirnaa, waana ka hawlgelanaa biidnillaah. Bacdaa marka la dhigo, baahida labaad ee uu dhaamku qabaa waxa weeye in lagu wareejiyo xaydaabkii ama taarkii u ahaan lahaa dadka iyo xoolahaba ka celin lahaa in lagu waxyeeloobo. Baahida saddexaad ee dhaamka u taallaa waxa weeye in loo sameeyo dararkii ama xooluhu ay ka cabbi lahaayeen ama dadku ay ka dhaansan lahaayeen, soolartiina lagu xidho. Waa baahiyaha dhaamka ka dhiman weeye.
Weli dhinaca ururka ayaanay ka soo wareegin iyo waftidan socotay. Iminkana waxaan siinaya guddoomiye ku-xigeenka ururka Xamse Korse, ayaan isagana kusoo dhaweynaysa u raaciyo kelmadiisa.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda leh hawshan inoo suurtogeliyey. Marka labaadna waxaa mahadda leh hablaha ka qayb qaatay ee bilowgeeda iyo qabsoomideedaba lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ee khayrkooda iyo ajrigii xasanaad Allah ka siiyo. Kolley deegaanka iyo dadku markay isu yimaadaan, urur markuu meesha yimaadee urur lagu sheego, waxaa dee sawir wuxuu bixinayaa sawirkii urur ahaan jiray. Ururadaasina waa laba qaybood waddanka ka shaqeeya: waa urur macaashdoona iyo urur charity, labadaasi kala tihiin. Urur tabarucaada oo isagu sadaqad iyo wuxuu soo ururiyo xasanaada wax ku qabta, iyo urur isagu macaash doonahoo hawsha uu qabanayo hawshana qabta, macaashna ka daya.
Ururka Himilo ee idinla jooga ee aanu ka nahay guddigiisu waxa uu yahay urur charity ah oo tabarucaada oo sadaqada iyo wixii khayraada wax ku qabta ayuu yahay. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay dhammaanteenba gacmaha ha la isqabsado, aynu u midowno guda iyo dibadba sidii aynu hawsha u wada qabsan lahayn.
Iminkana waxaynu isagana u yeedhaynaa xubin ka mid a ururka saraakiisha ugu sarsareysa oo isaguna hawshan warbixin naga siiya bal dhinaca kuskeedu yahay. Waa Injineer Maxamed Cismaan oo xog inaga siin doono jiritaanka dhaamkan iyo bal sidii loogu talagalay faahfaahin. Kusoo dhawow, injineer.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan dadka meeshan isugu yimi, xafladdan isugu yimi, rag iyo dumarba, dhammaantiin waa salaaman tihiin. Intaa marka lasoo dhaafo, anigu waxaan ka socdaa dhinacna ururkaan kala socday, dhinacna waxaan ka socdaa shirkaddii qodaysay dhaamka ee cagafta iyo hawshan waday. Annagu haddaanu nahay shirkadda, runtii markaanu ururka isu nimi ee aanu hawshan soo gudagelaynay, markii qiyaastii aanu qaadnay ururka waxay noo sheegeen wixii itaal ay meesha u hayeen iyo nidaamka iyo inay ahmiyad u hayaan inay dhaamkaa qodaan. Annaguna runtii waanu soo dhoweynay inaanu cagaftaa meesha geyno, qodno, wixii aanu kala qaban karno kala qabanno ayaanu annaguna go'aan ku gaadhnay. Intaa marka lasoo dhaafo, waxaa dhacday markii saacadihii dhammaadeen in waktigii inuu dhaamkiina dhaamkii oo kala baran oo aan wixiisii waxba ka dhoweyn uu timekii aan ugu talagalnay dhammaaday. Marka intaasi dhacday, annaga iyo qoladii ururkii Himilo, jasaaka Allah khayr, ururkaasoo dadaalaya oo si sharaf leh arrintaa u gelayay, way nala tashadeen. Waxaanu ku annaguna iyo iyagii ku wada tashanay in aan dhaamkii sidaa lagaga bixin, in dhaamkii barti u baahan yahay ee horta fayskan hore la gaadhsiiyo. Marka annaguna waxaanu la go'aansanay inaanaan kaga tegin meeshii ilaa ama iyagu waxa helaan sida waxu helayaanna iyagaa ku shaqo leh, annaguna aanaan meeshii kaga tegin, aanu la dhammaystiro.
Iminkana waxaan siinayaa isaguna kelmadiisa siduu u raaciyo Cabdiraxmaan Shaqalle oo runtii ah guddida ugu cadcad isku xidhka iyo qabanqaabada iyo abaabulka howlahan horumarinta degmada iyo ummadda. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow.
Dadka barakacayaasha ah iyo dadka deegaankaba waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen ba haynoo dembi dhaafo. Ilaahay 10kii dambaynu ku jirnaa, Ilaahay barakadana hayna siiyo. Anigu waxaan u hadalkayga ku bilaabayaa un insha Allahu tacaala maan ku koobayaa dhiirigelin. Horta inamadaa Himilo waxaynu wadanahay mustambeedkooda iyo la howlgalkooda. Waxaan leeyahay aynu dhiirigelino insha Allahu tacaala siday hawshooda usii wadaan. Howlo badanna way qabteen, howlo badanna way harsan yihiin. Inamadaa waxaan leenahay insha Allahu tacaala howlaha ay qabanayaan aynu ku dhiirigelino gudayo dabadba. Qolada kale degmadana waxaan leeyahay iyagana soo dhaweynta markaa dadka barakacayaasha ay soo dhaweeyeen iyo dadka ay u mahadnaqayaan ee wax soo bixinaya inta doonaanba ha leegaadaan iyo ehelkooda jaaliyadee dibadda ku maqan howla shaqeeyaan si ma garanaysa ay ku jirto xamaasad oo ay odhanayaan carruurtayadii oo dayacan ayaa meel taallo oo waxbarid u baahan, biyaa loo baahan yahay, dibudejin baa loo baahan yahay. Hay-adaha iyo dowladda iyo cid walba in iyaguna la xidhaan, iyagana waa ku dhiirigelinayaa.
Ugu horreyn imanka waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha guddida degmada, guddida horumarinta degmada reer Khaatumo, Daahir Hayaan Cilmi.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna soo gaadhsiiyey bishan Ramadaan ee barakaysan ayaa mahadleh. Mahadda labaad waxaan u jeedinayaa ururkan Himilo ee had iyo jeer alay noo yimaada ee xogta dhabtaa inaga haya ee inala jooga, inoo kuurgalay howlaheena iyo arrimaheenna ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa, maxaan ku idhahdaayey, hablaha soo bixiyey ee Denmark jooga ee dhaamkan inoo qoday ee isku hawlay ee lacagta bixiyey ee ilaa iyo hantiga intaa leeg ee aan deegaankeenna oo soo bixiyey. Aad baan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay Ilaahay hagu bedelo miisaanka xasanaadka, mid leega hagu bedelo baan leeyahay halka ka soo saareen.
Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa Axmed Carab Hawd oo isaguna xogeyaha guddida horumarinta degmada reer Khaatumo.
Hadalkii wuu iska gebagabaysan yahay. Intii hadalka iga horreysay baa hadalkii tidhi. Hadalka haddii la yidhaahdo waxa kale waa iska gebagabe. Degmada Khaatumo haddaynu nahay, waxaanu leenahay haddaynu inagu deegaankii nahay, haddii aynu naallo, dee waxaa la doonayaa Qofka Dheen Maarig jooga wuxuu arkay inaynu innaguna aragno. Qofka Dheen Maarig jooga baahiduu arkay inaguna aragno oo gamcaha aynaan laabanine. Dee sidaa loo sheegay inaan wax qabsanno oo aynaan odhaninuun cid baa wax noo soo sida.
Iminkana waxaan siinayaa shul kelmadooda inimo yidhaahdo Jaamac Ilmogeydhe, Jaamac Cagjar, oo ah odayaasha ugu mudan degmada.
Salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa iga mudan yihiin. Ilaahay baa mahad leh, Allah mahad leh. Kabacdi waxaan ka salaamayaa oo u mahadnaqayaa ururka Himilo ee nala soo kifaaxay, maantana hawsha wada na soo gaadhsiiyey wakhtigan. Way mudan yihiin. Ilaahay baanu aakhiriyo iftiinkaba mahad u weydiinaynaa, aakhiro jannaanu u weydiinaynaa, iftiinkiina nolol wacan baanu u weydiinaynaa. Way mudan yihiin. Waxaa raaca oo aanu salaamaynaa oo aanu la hadlaynaa ummadda hablaha dheegmaariga ha joogeen, gudaha ha joogeen, ummadda la soo kalkaalisay ee waxaa soo bixisay ee na soo xustay ee balliga soo xustay ee qaranka soo xustay ee degmada soo xustay, iyana waa salaamaynaa, waana naga mudan yihiin.
Iminkana waxaan kelmad siinayaa abwaanka degmada Reedab Khaatumo, runtii gabayo badan iyo hab badan loo sugaanaysan ku wacyigelinaya ummaddiisa haday tahay xagga deegaanka, dhaqanka iyo horumarka, Abwaan Xasan Maxamed Golle.
Dee Ilaahay mahadii baanu maraynaa. Haddii waxaananu ka codsanaynaa idinkuna inaad toostaan wixii taakulaa iyo dhaqaalaha ee aad noo soo diraysaan ama aad soo marinaysaan. Waa urur barakaysan baa Ilaahay noo keenay oo 24-ka saacadood dee nala joogo inuu barakaysan yahay. Laba arrimoodba waa ku barta. Horta guddoomiye barakaysanina wuu noo yimi, urur barakaysanina wuu noo yimi.
Waqtigu waa iska gabagabo, bil Ramadaan baynu joognaa. Waxaa soo xidhi doona maamulka, laakiin kelmad baan siinayaa Xuseen oo Sheekh Xuseen oo isagana aan leeyahay soo koob hadalkaa ku dheeraan weliba intaa ka codsanayaa.
Munaasibadan iyo xafladdan maanta aynu joogno, cid kasta oo ka qayb qaadatay, si kastaa loo kala mudnaado, waan u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa hablaha sharafta leh ayaan u mahadnaqaynaa. Ilaahay aakhiriya adduunkaba liibaantiisa ha siiyo.
Bil Ramadaan baynu joognaa. Inanta ka mid ah hablaha qaaliga ah ee tabarucaadka iyo horumarinta bulshada iyo degmadan ka shaqaynayay, Koos Cabdi Cawaale, hooyadeeda ku geeriyootay Denmark, in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, aamiin dhaa. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootayna Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo saadiqa, aamiin dhaha. Munaasabadeennii xogayaha degmada Farxaan ayaan ku wareejinayaa mikrofoonka.
Waan halkan mahadnaq baan uga celinayaa ururka Himilo ee noo keenay waxqabadka dhaamkan. Waxa kaloo aan mahadnaq u celinayaa labada hablood ee jaaliyadaha ku maqan dibadda ayaan mahadnaq u celinayaa. Ilaahay inuu wax khayr qaba u geliyo halkay ka soo saareen hantida halkan ay geliyeen, in Ilaahay bishaa Ramadaan wax khayr qaba uu cawilnaqa uu u geliyo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay xogeyaha degmada Reedab Khaatumo, Farxaan Aadan. Iminkana waxaan siinayaa guntiga gabagabadii iyo gunaanadkii gundhiga munaasabadan guddoomiyaha degmada Reedab Khaatumo siduu inoogu soo xidho shirka, Axmed Xasan Daahir Axmed Macalin. Kusoo dhawow, maayir.
Ururka Himilo waxaan leeyahay caaqibadooda dambe Allah wanaajiyo, malatoodii hore aad baa ugu ducaysiinay. Waxqabadka ceelka markaan u soo noqdo, waxaan leeyahay hablaha Dhenmark jooga, dee rag baa weheliyo iyagoo Dhenmark ka jooga degmada way maqlayaan. Maanta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa daawanayo waa dalkaagii. Waxa ay habluhu tareen wax ka weyn baa laga rabaa. Waxaan leeyahay war hablaha ku dayda, hablaha ku dayda oo sidaa habluhu ururkaa wax noogu soo mariyeen horumarkaa degmada, war bilaahi cayag nala istaadha ilmaadaxayaal. Ururkan iyo hablaha Dhenmark jooga ay wax ugu tarayaan degmada Khaatumo, wixii caalamka kaga maqanay iyo wixii aqoon-yahan iyo wixii caqlil iyo wixii guda joogaaba waa laydin sugayaa.
Xilka.
Gudashadiisana kama gaabin karayee, walle waa u go'ayaa fikirkayga gaaxdiyo godlashada kaskaygana. Nin xiskiisu guran yahay ma gumaysan karayee, siday goorba ila tahay walle waa gudbinayaa.